Waxaan arkay nin difaacaya oo ka difaacaya Sharif Ceeryaamo Deeqa Candhe Karbaash. Wuxuu yidhi nimanka ay heesta u soo qaaday Falastiinigii aan shalay xoreeyey weeye. Waryaa, hadday cidi Falastiin tahay, adaa Falastiina. Laascaanoodna waa la og yahay. Markaan hal reer ka reebo, Majeerteen intay tagtay bililiqay doonteen. Hal reer markaan ka reebo, hal reer, yaa, hal reer markaan ka reebo, inta kale bililiqay doonaysa. Ma garatay? Kuwii shalay Sacad iska daahawiyoo dhan maaha, Habar Gidiroo dhan maaha, Isaaqo isku duuban yaa oo Daarood u dhigma baa Dhulbahante la dagaalamayey. Yaa kuwii shalay Sacad kaa xoreeyey weeye, iyagoo hooyadaa iyo walaashaa iyo eedadaaba goldhab ku riixaya. Goldhab waa kuwii shalay kaa xoreeyey Dhulbahante. Weliba Dhulbahanta iskuma jiro nimanka Faarax Garaad, waayo iyagaad isu ood xigtaan. Yaa wiilkan waa wiil Baxarsamaa, waa kaad shalay dhulkooda degaanka ku qabsanaysa oo dariiqa mustaqiimkaa ku tusay. Maxaad xoraysaa? Wuxuu af waa kani may lagu aamay bay yidhaahdeen nimanka reer bay dhabajannay. Maxaad xoraysaa? Yaa maxaad xoraysaa? Hal reer markaan ka reebo, hal reer, intiina kale bililiqaad doonayseen. Anigu waxa weeye runtaan ka hadlaa, runta hadday mur ka qaraadhahay. Maxaad xorayn kartaan? Maad Sacad iska xoraysa dad cid xoraynaysid? Adeer, wadaantii geelada kaafidaa ku walaal ku dartaa layidhi. Wadaantii geelada kaafida baa ku walaal ku dartaa. Dhulbahante uma liicsana Deeqa Candhe Karbaash oo kale oo nasiibadeeda gadatay. Waxay ku dhalatayba Ilaahay garanayo. Yaa uma liicsana baa lagaa yiri. Farduusoo kalaa ka dhalatay, Fiima Filsan oo kalaa ka dhalatay, Raxmayareey oo kalaa ka dhalatay, iyo qaar kaloo badan. Gabdhahooda qurba joogta ah, quruxda iyo bilicda iyo horumarka iyo wanaagga iyo sharafta maanta ay gobolladoodu ku naaloonayaan gabdhaa keenay. Hanqaraarax laguma dhutiyo. Taasaa la yidhi waa fanaanad. Ay absa, walba fanaan bay sheegteen, cid walba fanaanad bay sheegatay. Alla candhadaada karbaashkaa ku yaal iyo Cumar Xafaayadkaad u niikinaysa iyo tii mulaaxadaad aad naasaha warafkaa sidaa u horruxaysidba. Annagaa leh yes. Dhulbahantana maaha, waa dhillo dhiig ma leh. Na Dhulbahanta kuma liicsana, kumana rabo. Tartana waa kuwii adigoo shaaricyada taagan futada farta kaa gelinayay. Falastiin, Falastiin min kulli sana tiin idinku. Falastiin min kulli sana, waagii baryo gobolkii dhaca Falastiin baa tiin. Ya waa niman beerku madow yahay Dhulbahante. Meeshana idinkaa tegay. Waxay midaa kale goortay marada tuureen oo dhahan tolaayay, goortay marada tuureen oo tolo nin Dhulbahantahayna tolaay maran, gabarta Dhulbahantahayna tolaay maran. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tolaay weesaan qabaay. Annagaa tolaayay u lahayn, annagaa ina dhaleen baa tolaayay lahayn. Social media ay tolaayay ka lahayn. Wallaahi baan gabadh Dhulbahantaa afkoodu ma karo, waayo raggooday ku kalsoon yihiin gabdhaha Dhulbahanta. Maaha Deeqa Candhe Karbaash oo kale. Reerabtigaa waa la taageeraa, amba reerabtigay waan taageeraa, laakiin meesha ay maanta ka shaxayso Deeqo waa fataalad fataaladay dhasha. Amba reerabtigay nafta iyo dhiiggaan u bixiyaa, nafta iyo dhiigga.
Nafta iyo dhiiggaan u bixiya. Shariif Ceeryaanana uma iyo afhayeeno iskaga kaafilan. Aniguna inta waajibkayga ay saaran baan ku odhanayaa. Kulli sana Falastiin baa tahay adigu, kulli sana inta adduunka jirana Falastiin baad ahaanaysaa. Xitaa Falastiin inay xorowdo baa laga yaabaa, adigu kama xoroobaysid xabadda Sacad Siciid. Wallaahi baadan uga xoroobayn oo bilaahi uga xoroobayn inta ma uu adduunku dhisan yahay. Yaa Sacad Siciid halkaasay kaaga kaadshayaan. Kulli sana waad qaxdaa. Yaa Dhulbaanta waa kuwa 370-ka, 400 oo nin yaa iyo macalintii dagaaladii dambe lagu soo qabtay, 400 oo nin halkaa ugu xidhan tahay oo 20-ka sarkaal ku jirto. Yaa tiimulaaxo ha cawriyinina, cusbo iyo malmal iyo muraa laydinka xidhay. Dhulbaanta waad ila yaabisan markaan waa cidna ha u yeedhanina, war cidna ha u yeedhan, xitaa maamulkiina. Yaa kurdida aan anigu kasoo jeedo inaad u yeedhataan ma rabin, waayo waxay idinku biirinayaan ba iska yar. Bal dee qacandha karbaash meel geeya, dee qacandha karbaash. Anigu talkay reerabtiga ugama helinaya, markay reerabtiga wax dhahan anaa u helinaya, laakiin markay tii mulaaxo iyo wax la mid ah iyo bidayaashu ku soo kala qabtaan, yaa naag Warsangeliya baanahay, af iyo adinba waan ku difaacayaa, af iyo adinba waan ku difaacayaa. Hawiye idinkaa mar dabada u dhigta, Hawiye mar idinkay goldhabyayaa ah, marna idinkay 20 20 iyo 25 isugu keen xidhaan, idinkay geelina dhacaan, idinkay gabdhihiina. Yaa waxaa farakh Sacad Siciid dhal Gaalkacyo dhex taagan, walaa xadad walaa xisaab. Falastiinta aan xoroobayn baa tahay. Falastiin inay xorowdo, Yuhuud ka xorowdo baa laga yaabaaye, aduu Falastiinta aan xoroobayn baa tahay. Yaa Cumar Xafaayad, ma jeclaan jirin Cumar Maxamuud oo dhan iyo waayo dad badan oo aan jeclahay baa ku jira. Ma jeclaan jirin inaan Cumar Maxamuud oo dhan wax ka sheego, laakiin noocyadaasay ku kalifay. Sarkhaan Geesdheer, mid kaloo lahaa dhooyaa la yidhaahdaa, iyo kan hadda meeshan ka caacle iyo kuwaasay igu kalifay. Kuwaasaa igu kalifay. Dad badan oo wanaagsan oo ahlu sharafa ayaa ka buuxa, oo weliba dadaan aada u jeclahay ka mid yihiin. Marka Falastiinta aan xoroobaynay waxbaa ka sheeginina nimankan reer Dhulbahantee ee beer ku madow yahay. Alla Ilaahay ii jeclaayo ii roona, aabbahay bay hiiliyey. Markuu ii hiiliyey uu gabadh shirshoor ah, Dhulbahanta ah, shirshoora ah, Maxamuud Garaad ah, Siyaad Maxamuudah oo jibiya Jaamaca halkaa ka xaragoonaysa, halkaa yaa oo ugaaryahan badanaya baarka sare ah oo garaada garaado hoosaa. Haddana markuu reerabti iiga dhigay, Ilaah baan 1001 jeer ku mahadinaya. Marka deeqoy cid lagu faanaa hadday jirto, yaa wuxuu yidhi Boodheriga caashiqu, yaa anigu dadka habaryaraan dheerahay. War inagu ilmo Daraawiish baanu nahayoo habaryaraan iyo abtiyaal baanu dheernahay dadka. Afkaaga caanageel lagu qabay Boodhari, geeridaa dhaqsale la iima soo sheego. Habaryaro iyo abtiyaanu dheernahay. Waxay tiri Faarax Geesood, Faarax Geesood sirtaasoo Maxamuud Geesood dhashaa, talo maxay samayn lahayd? Ya na sidaad yeeli lahayd? Afkiina ha ku soo haawinina reerkaa laandheeraha banaanka degay, Falastiinta aan weligeed xoroobayni ha ku soo taaginina afka. Shargareeya bilaahi caleyk oo meeshaan rabo geeye. Maanta caadifad bay sidatee.